War degdeg ah daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ansixintii dastuurka kadib soo saaray war xasaasi ah, waxa uuna la dhacay farxad. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo markaasi xildhibaanada mucaaradka ah ayuu u diray fariin degdeg ah. Waxa uu weerar afka ah ku qaaday dhammaan cid kasta oo kasoo horjeeda markaasi wax ka beddelka dastuurka, islamarkaasina kobaha ayuu la dulmaray. Maalin taariikhi ah ayuu ku tilmaamay wixii shala dhacay. Waxaan rabaa daawade inaan kaa dabageeyo xogahaasoo faahfaahsan, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa daawade inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkan aad sii sheer garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxa aan ku hayaa howlgallo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Hoose markaasi iyo Hiiraan, oo lagu dilay markaasi xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Soo dhow daawada, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa khudbad xasaasiya u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay ansixinta dhammaystirka dastuurkii kumeelgaarka ahaa. Xildhibaanada labada aqal ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey dhammaystirka dastuurka, wax ka bedelka dastuurka kumeelgaarka ah, sida uu markaasi sheegay guddoonka golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo dalbaday in ay ku ansixiyeen dastuurka dalka, ku tilmaamay mid taariikhi ah, islamarkaasina ay tahay maalin weyn oo muhiim ah oo markaasi usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, waa maalin taariikhi ah oo ku suntan dhammaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee markaasi marxaladda dastuurka kumeelgaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray, maanta waa maalin lagu xasuusan doono hanashada guul qaran oo muddo dheer lagu sugayay, taas oo markaasi na soo gaartay, islamarkaasina dowladnimadeenii horseeday in aan dhammaystirno dastuurka oo ay noo tahay maalin weyn. Dastuurka ayuu ku sheegay in dastuurka ayaa sheegay madaxweynuhu inuu soo maray geedi socod dheer oo dib eegis iyo wax kabedel lagu sameynayo tan iyo xornimadii 1960-kii. Soomaaliya waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo ku saleysan dastuur iyo nidaam dowladeed, islamarkaasina kana waxa uu ku tilmaamay in ay tahay maanta maalin taariikhiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay muddo 14 sano ah ku shaqeynaysay qaab kumeel gaar ah, kuwaas oo noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay markaasi xaqiijinta xasilooni buuxda oo dalka gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Dhammaan waxa uu madaxweynuhu sheegay in ay noqotay maanta maalin taariikhi ah oo markaasi guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliya. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa sheegay in dastuurka cusub uu sababayo saadaalinta ku saabsan Soomaaliya iyo jihada ay u socoto, taasoo lagu saleyn karo sharciyada dastuuriga ah ee dalka iyo dadku ay leeyihiin. Islamarkaasina waxaa haatan ka baxay in markaasi ay la aadi jiray doorashadii dadbanayd, waxaana dalku galayaa doorasho qof iyo cod ah, iyagoona dooranaya golaha markaasi wakiilada baarlamaanka ay shacabku dooranayaan, baarlamaankuna waxa ay dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muddo xileedku waa muddo 5 sano ah, waxaana sidoo kale xusid mudan in markaasi madaxdii loogu yeeri jiray maamul goboleedyada ay haatan noqdeen madaxda markaasi la yiraahdo hogaamiyaasha, madaxweynihiina laga daayay aanan la dhihi karin. Dastuurkana waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo 4 bilood ah ayaana la rabaa in uu ku dhaqan galo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay in xilligan xasaasi ah dastuurka la ansixiyo iyadoona la isku haysto? Madaxweynihii hore Farmaajo iyo markaasi xildhibaanada markaasi mucaaradka ahaa ayaa iyaguna shirayay, iyagoona ka shirayay xaaladda culus ee dalka ka taagan, iyagoona Isagoona Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay libaax, islamarkaana uu qaaday tallaabooyin culus, mudaxileedku intuusan ka dhammaana uu yahay libaax, haddii mudaxileedku ka dhammaadana uu noqonayo bisad aan markaasi wax la tashiya dadka u lahayn. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka tagan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan deegaanada ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Ayay saacadihii u dambeeyey ciidamada iskaashanaya ee kuwa dadka deegaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sii kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanadaasi, kula wareegeen deegaano badan oo ka tirsan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose, waxayna halkaasi ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa si dardar leh u socda, waxaana marba marka dambeysa sii xoogeysanaya howlgalladan culus oo ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi iskaashanaya. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus ay ciidamadu wadaan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhamaadka dana la joogtay in aad muuqaalka sii share garayso, aada la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana daawade aada noogu reebto aragtidaada. Ila daawo muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrimo xasaasiya.
Iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay, sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuurku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jiray halku-dhigga ah "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka." Hase yeeshee, qodobadii dhammaystirka u baahnaa oo ay ka mid ahaayeen awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, qaab dhismeedka garsoorka iyo doorashooyinka, waxay ahaayeen qodobo taabanayay awoodda lafteeda. Mar kasta oo la gaaro go'aan kama dambays ah, waxaa imaan jiray xisaab siyaasadeed, kalsooni darro iyo dib u dhigis hawshii dhammaystirka dastuurka. Dastuurku waa xeer bulsho oo ninka siyaasiga ah ee hogaamiyaha dalka iyo dadka inuu u noqdo rabaa xadidaya, u yeelayo xuduudo aanu ka bixi karin. Sidaas daraaddeed, niman badan, rag badan oo hogaamiye inay ka noqdaan dalka ku fikirayo, waxay rabaan in aanay xuduud yeelan, dastuur xadidaya aanu jirin, maalintaa wixii la quman ay sameeyaan. Dastuurkuna wuxuu dhisayaa xayndaab dhexdiisa in lagu shaqeeya mugii bannaankiisa aan loo bixi karin. Waxaa daliil u ah Oo caddayn u ah dastuurka dib u eegista aan ku samaynay ee 2012 la sameeyey ee ku-meelgaarka ahaa lafsadiisa inaan ku dhaqmi weynay, isaga oo yaalla dastuurka ku-meelgaarka ahay, in mar walba loo baxaya heshiis siyaasadeed aan wax ku xallinno oo bannaanka ka ah oo ka soo horjeeda wixii dastuurka ku-meelgaarka ku qoraa. Sidaas daraaddeed, maanta kadib heshiis macmal ah oo aan dastuurka lug ku lahayn, oo dad isku garteen ayagu waxa ay rabeen intay isku tootoosisteen, waxa ay shakhsiyan rabeen ay uga heshiiyeen, masiirka ummadda inaan lagu go'aaminaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa xaqa ay u leeyihiin tala la og yahay berri sida ay noqonayso in wax lagu go'aamiyo. Dastuurku waxa uu tilmaamayaa dowladnimada, awoodda dowladnimadu sida ay u ekaanayso berri oo aan weli la gaarin oo aan la garanayn ninka imaan doona hoggaanka dalka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska, maxaanku rahdaa, garsoorka iyo xafiiska xeer dejinta. Dadka hoggaankaha imaanayo ee aan la garanaynin siday u dhaqmayaan ayaa maanta la yaqaanaa, laakiin inaan la aqoonin xeerjaja bannaanka lagu sameeyo, la yidhaha dastuurkan waa la dhaqan, dib baa loo dhaqan geli doonaa, baarlamaanka dambaan dhaqan geli doono, intaa yeeli doono, baarlamaanka dambe imaanayana aan u diidno inuu dastuurka dhaqan geliyo, ee baarlamaanka aan hor istaagno, ee aan dagaal muujino, ee aan qaarkeen ka baxno oo qaarkeen aan caqabad ku noqonno, xataa nidaamkii baarlamaaniga ah aan hor istaagno, suurtagal maha ummadda Soomaaliyeed, mana qabataan qabnaa. Sidaas daraaddeed, dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka hogaamiyayaasha ah waxay maalin walba dastuurka xagga noo dhige. Maxaan yeelnaa? Jamhuuriyadda saddexaad sanadkii 26aad ay ku jirtaa oo ay dastuurka bannaankiisa dowladnimada lagu maamulayo, dastuur la'aan dowladnimada la maamulayo, oo dastuurkii qabyada ahaa ee lagu heshiiyey xataa inta laga tillaabsado bannaankiisa lagu heshiinayo. Waxaan diidannahay dastuurka bannaankiisa in lagu heshiiyo asoo dastuur yaallo. Maanta dastuur joogto ahaan qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ha ogolaanina dastuurka inta meel layska dhigo annaga oo shakhsiyaad ah masiirka ummadda inaan u heshiino oon xagga intaan istaagnaa dhaan maya saanaan yeelaynaa, dastuurkaa naga dhaafa. Dastuurkaasi hay-adaha dawliga ee noo dhiman ee uu dhisayana waa dhisaynaa Ilaahay idankiis, waxa uu tilmaamayana waa qabanaynaa, howlaha noo harayeen qabanayno ay dimuqraadiyiinta ugu horeyso. Dastuurkii ku-meelgaarka ahayna waa ku yiileen, kana waa ku yaallaan. Wax cusubaa lala yimiday, dastuur cusubaa lala yimiday, kanaa laga dhacay ma aha. Qodob qodob 15 cutub oo ka koobnaa dastuurkan, 15-ka cutub oo ka kooban yahay, mid kastaa dib loo eegay waxaan ku habboonayn, wixii iska hor imaanayay, waxaan maanta muxuu la jeclaa ummadda Soomaaliyeed ee lala soo tashaday wixii ay sheegeen yaa ku yaallo, waana dhaqan gal, waana dhaqan geli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa, wuuna soconaya haddii alla yidhaha Ilaah idankiisa. Ilaashada dastuurka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo u joogaan waxaan ugu baaqayaa ilaashada dastuurka, ilaashada, ilaaliya. Haddii wadcigu isbedelo, duruuftu isbedesho, waxaan maanta jirin ay soo kordhaan, dastuurku waa heshiis bulsho, dib inta loo eego waa lagu dari karaa wixii nagu soo kordho. Wixii caqabad oon soco karin oo laga dhex arko waa laga bixin karaa, laakiin waa inaan wax leenahay. Waxaas haddii la bedelayana sida loo bedelayo dastuurkaa sheegaya, asaa qoraya oo dhahayo haddii wax dhiman, wax cillad ah ay ka soo baxaan, sidaas iyo sidaas iyo sidaas waddadaasaa la marayaa oo lagu bedelayaa. Rabitaankayga ma aha, rabitaanka mid kale ma aha, rabitaanka koox iyo degaan gaara ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed intaasaa ogaadaan, taariikhdu mar walba waxa ay maciinsataa jiil go'aan qaatay oo dhiiraday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii dhiiraday ee go'aanka qaatay jiilka maanta jooga in Ilaahay ka dhigo. Baarlamaanka 11aad waxa uu qaatay mas'uuliyad taariikhi ah, waxa uu galay dood furan, wadatashi qaran iyo falanqayn qoto dheer oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan lala soo tashaday.
Waxa uu wajahay qodobadii xasaasiga ahaa ee muddo dheer la hareer marayey, ee bannaanka looga tashanayey, ee danaha gaarkaa lagu salaynayey. Waxaas oo dhan ayuu baarlamaanka inta wajahay uu soo dhiga meesha. Waxa uuna muujiyey dulqaad, tanasul iyo bisayl siyaasadeed. Sidoo kale dhankayga waxa aan dalka ku hoggaamiyey jihada siyaasadeed ee na gaarsiinaysa xaqiijinta in geedi socodka looga baxayo ku-meelgaarnimada aan mar kale dib u dhicin. Baarlamaanka dambaa yeeli doonee, hadda aan iska sii soconno oo aan macmalkan isaga sii soconno. Aniga waa ii cuntami weyse, ummadda Soomaaliyeedna uma qaadanto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaali 20-ka milyan Soomaalida wakiilka ka ah na waa u cuntami weyse. Walaalayaal, anigu ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan dhiirigeliyey wadahadal, isu soo dhowaansho iyo go'aan qaadasho ku dhisan dan qaran, kana sarraysa xisaab gaar ah. Waxa aan go'aansaday inaan gacan ka geysto xaqiijinta ballanqaadyadii aan aniga iyo siyaasiyiinta saaxiibaday ah u ballanqaadnay in aan dastuurka dhammaystirayno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa walaalayaal haddaan nahay siyaasiyiintii? Waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hoggaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino ilaa ay naga hor timaado awood aan ka fulin weyno. Hadday timaado waa halkeeda, bini aadanaan nahay, waa laysu cudur daaraya. Laakiin annagoo fuli karno, baarlamaankii heegan u yahay, guddiyadii farsamada iyo sharciga u sameynaya ee heegan u yahay, dastuurka tilmaamaya, qaabkii dastuurka kumeelgaarka ah in loo dhammaystiraa isaga dhexdiisa ku qorayd ee tilmaamaysay, annagoo haysano, inaan haddana aan meelaha derbiyada madax ku dhufanno oo aan danaha gaarka aan waxayno, damaanad ma qabo Xasan Sheekh dastuurkan anigoo uu iigu hiilinayo. Looma dhigin, laguma fikirin, laguma salayn inuu aniga ii hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo aan shalay ka ballan qaadnay inuu u hiiliyaan rabnaa, waana u hiilinayaa. Maanta waxaan si kalsooni leh u oran karaa rafaadkii ku-meelgaarnimada waa laga gudbay.